Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda ku xiran channelkayga, isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Caaisha. Waxaan idin leeyahay, waxaa idin rajeynaa dhammaantiin inaa fiicantihiin. Alxamdulilah, anaga waa idin fiicannahay. Maanta waa video cusub sida ujeedaan. Marka videogeena la socosho wanaagsan, subscribe, like, share kana gilaabin insha Allah. Marka maalmaha mashquul, busy yara iska ahay, isagana waa arki doontiin waxaa busy ku ahay.
Asxaabteeda, hadeertaan waa kanaa, waxay ahayd galab gaab, waa soo baxnay. Meeshan ayaa soo aaday dukaankan, waxyaaba aa raba inaa ka qaqaato. Marka videoyaal vlog badan maalmaha ma idiin soo gelin, routine ayaa idiin soo geliy sidaa ogtihiin oo aragteen haddii aa la socotiin. Marka hadeertaan waxaa waaye vlogyada insha Allah. Marka maanta maxaa lahayaa meesha? Maanta safar ayaa ahay, sidaa kasoo aragteen qoraalkeena. Waxaa imaaday kabacdi dukaanka Shock marketka, supermarketka. Kabacdi hadeertaan waa kana anigoo kasoo baxaayo. Waxaana kabacdi aadeynaa maqaayada soo aadnay, meeshaan cunto yara soo cuncunay. Marka waxaa waaye habeenkii intaana soo bixin, marka Starbucks soo imaanay. Waa kana, waxaa soo qaadnay cabitaanankeena. Kadib waa kana anagoo habeenkii, waxaa waaye 4tii habeenimo ama 10 saac habeenimo waa soo baxoona hadda. Marka waa idin sheegayaa inaa baxoona, waa kasoo baxnay buildingkeena. Hadeertaan waxaa u soconaa gaariga. Marka waa jeclaa lahaa isdiyaariska inaa idin duubo, laakiin maanan ka gaarin. Hadda waa kana anagoo sii baxeyno, almost meesha u socona sida arki kartaan waxaa waaye 6 saac, yacni 618 kilomitir. Marka waxaa soo baxnay 10 saac, waxaa imaanay 5 saac xoogaa. Waxaa soo gashanay meelaha is istaagnay, waqtiyaa soo qaqaadana, breagaa gashanay. Marka dartaan waa ujeedin cirka soo mugdi u yahay. Markaa soo baxnay waxaana lagu kor noqonay subax, insha Allah waa arki doontiin. Marka waxaa dhahaa la wadaagta asxaabtaada. Haddii aa nagu cusub tahay, adoo mahadsan nagu soo biir asxaabteena. Waxaa idin rajeynaa inaa ka heshiin videogan, video aa ka heshiin uu noqdo. Haddaa hore noola joogtana, like iyo shareka hanaga ilaawin, commentigana waa idinka sugaya fikradihiina insha Allah. Marka meeshaan xagee loo socdaa? Commentiska soo qiyaasa meesha hadeertaan imaan waay asxaabteeda. Waxaa waaye, ma idiin sheegaa mise? Waa kana hadeertaa waa soo soconaa, wadadayna kusoo jirnaa. Safarka oo haddii oo dhulka la dhaho waa ku haystaa, ma ila xumo. Marka maxaa la dhahaa, hadeertaan waa kana sida ujeediin, 6 saac dadka qaar ay la badanta, laakiinse 600 oo kilomitir waay, okay waay, zaaidna muu badno. Soo marka hadeertaan waa kana, almost waxaa soo cunay hal saaci bar camal markaan ku dhawaad. Waaga saa ujeediin wuu soo baryoyaa kastoo, macnaha wuu soo furfurmaya, wuu soo cadaanoyaa. Anagana waa sii socona asxaabteeda. Summeraa lagu jiraa, marka waxaa dhahnaa dhaqsi baxno. AC xataa waa haysanaa, laakiinse xilligan nala fiicnaatay maalinka inaan horey magaalkeena ka galna, waxaa kaleeta u baahana sii qabsano maalinkeena. Marka sida arki kartaan waa kana, anigana waa kana hadeertaan iskiinsooyo. Kadib waxaa imaana petrol stationka. Meeshan gudaha waxyaaba kasoo qaqaadanayna oo buskut iyo waxaas. Waa haddana waaba soo baxnay, waaga si fiican usi beri sida arki kartaan. Waa kana hadeertaan waxaa imaanay magaalo kaleeta hadda soo galnay. Haddana waxaa waaye alxamdulilah, nalalka hadda waa sii dadamooyaan qaarkood haddaa arki kartaan, waa kasaa way wada dameen. Hadeertaan waxaa ka gudboonaa webiga, webiga kormaroona. Asxaabteyda, waa idinku qaban rabaa dhinacan kaleeto, waa arki doontiin midigta ah insha Allah. Marka maxaa la dhahaa, dhismayaashani waxaa dhan waa ujeedi, maasha Allah, qurux waa magaalada aad ayadoo oo markaa aaday insha Allah ayadana waa idiin soo duubi doonaa, vlogka idinkaga soo sameyn doonaa. Marka hadeertaan ina aada aa qorsheynaya insha Allah. Haddana waxaa imaanay petrol station. Inta u dhexdhexeysa maan idiin soo duubin, sababtoo ah isdayaa lagu caajisan videoga. Waayo kan anigu hadeertaan soo geloono gudaha, waxyaaba oo ayagana kastoo cunto kasoo qaadanayna sida ujeeda pastryga. Marka meesha lacagta soo dhiibay, rasiidka usii dhiibay, markaas kabacdi waxaa lagu siinayaa waxaagii. Marka waxaa lagu gadaa rootiyaal oo dhexda cheese uga jiro, break asagana waa lagu gadaa Turkish börek noocyo oo kala duduwan mahaynin, asaga hal xabale ka haayeen, laakiin laba nooc kale ah dhexda waxa uga jiro, mid koosto ku jirto iyo mid cheese ku jiro. Marka maadaama oo maxaa la puff pastryga ama rootiga aa soo qaatay mid cheese, kan kalena waxaa soo qaatay koosto mid leh. Waa kana hadeertan waa isiinoosaa naagta, waa kasoo qaatay. Kabacdi waxaa imaaday meeshaan muraayadada skinsuya diaper change gale. Kabacdi maxaa la dhahaa, waa kasoo baxay. Waa kana anaka cunayo bareega idin tusaya. Haddaa u baahantihiin recipe-giisana waa idiin soo gelinaya, asxaabteeda. Marka dartan waxaa noo dhiman wax yaraa noo dhiman, magaaladeena waaba imaana, wax nooma dhimna xataa. Soo qiyaasa meeshaan xagee waaye commentiga. Videogeena ilaa halahan haddaa soo gaarta, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Haddii aa hore idin noola joogta, mar kale adoo mahadsan. Videogeena inta daawatay aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaya. Haddaa nagu cusub tahayna, adoo mahadsan nagu soo biiri insha Allah. Channelkeena inuu ku cajabiyaa rajeynayaa. Marka waa kana hadirtaan waan soo galnay magaaladeeni after 6 hours, maxaa la dhahaa, oo wado ah. Alxamdulilah, waa imaane, asxaabteeda. Mar dhow insha Allah videoyaal ayaa idiin soo gelinayaa. Waxaa rajeynaya inaad ka heshiin video, aa ka heshiin uu noqdo. Marka waxaa isdhehe meesha u socotid asxaabtaada la wadaag, u duuduub, vlog uga samee. Marka waa kanaa, alxamdulilah, Ilaahay uguna nabad keenay insha Allah. Videoyaashan videoyaasha ku xig intaa ka kulmi doono. Xaafadeena ayaa imaanay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Marka fi amaanillah, asxaabteeda dhammaantiin. Waxaa idiin rajeynaa kheyr badan. Videoyaasheeni horena noo soo daawada, noo soo fiirsada. Aad ayaa maalmahan u hooseeyaan fiirsashadooda. Marka waa ku mahadsantihiin. Bye bye.